Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo koorskii inoo socday ee ku saabsanaa barashada luqadda Ingilishka ee aad ka baranayseen website-ka sahalsoftware.com. Waxaa inoo socday oo aynu soo dhamaystirnay qeybtii koobaad, part 1.1 ayaan soo dhamaystirnay oo ugu talagalnay hal bil casharo soconayay. Bishii labaad ayaa hadda casharadu inoo bilaabanayaan, oo weli waxaan ku dhex jirnaa qeybtii koowaad ee Englishka, part one ama basica ahayd, part 1.2 ayaan ku jirnaa, oo bishii labaad casharadan ku talagalnay ayaa haddeer inoo bilaabanaya haddii la idmo. Marka si aydan ugu wareerin, 16 casharo hore ayaan soo dhigay, kana waan kusii daba qabtay. Partigo dhana lesson numberka waan israacin doonaa insha Allah. Marka lessonkan wuxuu noqon doonaa casharkii 17aad ayuu noqonaya insha Allah. Sida caadada aynu ahaydna, wiigiiba afar cashar ayaynu qaadan jirnay. Sidoo kalena waxaynu isugu soo geli jirnay Zoom, aynu markaa afarta casharan qaadanay aynu ku falanqeyn jirnay oo iskaga weerarsan jirnay oo practical ah ku samayn jirteen ama conversation iyo sidoo kale wax walba halkaas aynu su-aalaha isku weydiin jirnay. Marka afartii cashar u horreeyay wiigan ayaa markaa bilaabanaya haddii la idmo. Marka hore intaan bilaabin, waxaa laga yaabaa mar walba arday cusub inay casharadan kusoo biiraan. Marka inaan wadada cagta u saaro ayaan jeclahay. Ardaygu haddii inuuga soo biiro, meesha casharada uu ka helayo waa websiteka sahalsoftware.com ayuu ka helayaa. Markuu isdiiwaan geliyana ardayga waxaa la siiyaa username iyo password. Username iyo passwordkaas wuxuu ku dhufataa markaa login halka ay ku qoran tahay, halkaasoo markaa user passwordkiisa geliya. Markuu user passwordkiisa geliyo kadib, wuxuu ku dhufan doonaa qeybtan ama halkan ku qoran tahay English, ama hadduu Englishka waa intuu home ku dhufto oo website refresh noqdo ayuu wuxuu ku dhuftaa Englishka. Markuu English ku dhuftana marka wuxuu heli doonaa marka coursekan iyo halka marka uu marayo ayuu si fudud u heli doonaa. Courseska hadda markuu dhufto waa kan English, sawirkan ayuu si riixi doonaa. Kadibna ardaygu hadda casharkii 17aad baan sharaxaya maanta sooma, 16ka cashara ka horreeyay iyagoo liis ah oo kuwan markaa uusan casharna uu waayin, lesson one, lesson two, lesson three, lesson four, lesson five, six, seven oo kuwaas. Cashar walbana ha isku dayo, ardayda cusub baan si gaar ula hadlay, ardayda hore iyagoo wada soconaay, ha isku dayo inuu cashar walba daawado, ku celceliyo, isku dayo inuu fahmo. Haddii uusan fahmin casharkaasna, WhatsApp groupka ardayda ay leeyihiin ha ka soo hadlo casharka uusan fahmin si loogu sharaxo oo loogu fahansiiyo. Ama haddii cashar ku adkaado ama cashar u daarmi waayo kale, WhatsAppka insha Allah nagala soo hadlo. Intaas waa ardayda cusub iyo qaabkan wadada cagta ugu saari lahaa. Kadibna shaqooyinka aan diray wuxuu kaga soo shaqeyn doonaa pagekan Facebooka ee uu ku qoran yahay Engineer Mohamed Jaamac Sahal Software ku qoran yahay ayuu geli doonaa. Dabeedna postigan koowaad "Hello all my students" ku qoran tahay hoostiisa commentiyada meesha loogu talagalay ayuu kaga soo shaqeyn doonaa wixii shaqeeya markaa loo diro ee casharadu ay leeyihiin. Marka haddaynu u hambaliyeyno, aynu eegno ardaydii u dambeysay soo shaqeysay commentiyada casharadan kasoo bixiyey. Waxaa u dambeeyey aan filaya Maxamed Xasan. Saad arkaysaan, ardayga shaqada laga rabo waxa halkan inuu ardaydan ku daydo. Ardaygan eeg, book buu casharada ku qoray, dabeedna intuu screenshot kasoo qaaday ayuu halkan inoo soo dhigay. Soo ma jeedaan? Waa wada book waxani. Siciid Xasan oo kale waad ujeedaan baan filayaa. Maasha Allah, waa ereyadii ayuu qorayey. Waan riixi karaynaa si usoo shaqeeyey oo kuwaas soo liisgareeyey. Waa yahay, haddaan all kusii dhufano halkan waxaan arkaynaa Cabdisaaq Maxamed. Haddaan isla eegno Cabdisaaq, new wordskii casharada ku jira o dhan ayuu soo liis garaystay. Cashar walba wixii ku jira ayaa la qorayaa, ereye aadan horey usoo dhigan, dabeedna waad soo taxaysaa. Hadda ninkan odaga imisu soo qoray? Aynu eegno. 300 waa dhaafnay, 350, 350 erey ama 350 weer ayuu soo qoray oo casharadii 16ka casharaha ayay ku jiraan ereyadana kusoo diyaariyey. Mar kale Cabdirasaaq ayaad arkaysaan oo soo shaqeeyey. Dabcan shaqadan waa conversationkii aana siduu usoo qoray. Waxaan filaya inaad si wacan u aragtaan ayaan rajeynayaa. Mar kale waa kan, wuxuu kasoo shaqeeyey casharkii 16aad, sheekadii aanaa ayuu wuxuu kasoo dhigay maxay? Af Soomaali buu kasoo dhigay, sida u arkaysaan. Soo ma jeedaan? Af Soomaali ayuu kasoo dhigay, uu soo qoray, oo waxa weye laba qof ama saddex qof wada sheekaysanaya uu turjumay. Maasha Allah. Cashirkan 15aad wuxuu kaga soo shaqeeyey exercisekii cashirka 15aad ku diray, meelihii la buuxinaya. Dabcan waad ujeedaan baan filayaa suu usoo shaqeeyey. Halkan deerta ayuu soo geliyey, halkan malaria, halkan doctor, halkan dentiste. Waxaan filaya haddaa casharada ku taxanid, casharka markaan diray waad xasuusan doontaa. Saasoo kale raba inaad ugu shaqaysid oo halkaan soo dhigtid. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad WhatsApp groupkan aad soo dhigto ardayda ku jiraan inaad soo dhigto ayaa lagaa rabaa. Waaya, Maryam Cabdillahi haddaan isla eegno ereyada ay soo qortayna ama kelmadaha ay soo qortay aynu eegno. Maryan wiiggii horena waxaan filaya iyada ayaa hogaaminaysay, haddeerna iyada hogaaminaysa. 415 erey ayay maraysaa. Maasha Allah, hambali ayaan leenahay oo English ah.
Xigmadda ku jirta erayadan maxay tahay? Casharada horan ku sharaxay, ardaygu ereyada waa inuu buug ku qora, halkan soo gelaya, waa inuu xifdiyaa erey kasta macnihiisa iyo dhawaaqiisa, waa inuu xifdiyaa si markuu u baahdo uu isticmaali karayo. Marka waxaa weye bilow fiican baynu nahay. 415 haddana waa la hayaa. Cabdinaasir baa ku xiga, Maxamed Moogaa ku xiga, Faatuma ku xigta. Dhammaantood hambali ayaan leenahay, maasha Allah. Adiguna dheh oo ardada dhiirigeli. Waa hagaag, aynu nimaadna haddaba casharkeena 17aad. Waxaan niri waa partigii koowaad, qeybtiisii labaad ayaynu ku eegi doonaa ee basicga. Casharka 17aad baynu ku bilaabi doonaa haddii la haydmo. Casharka waxaan ku eegi doonaa a iyo an, a iyo an, labadaas aynu ku eegi doonaa oo lagu darayo markaa loo isticmaalayo nounka. Waxaan filayaa a iyo an inaad soo baratay oo aan kugu soo baray markaan ka hadlaynay nine part of the speech, sagaalkii qaybeed hadalka ayay ku jirta a iyo an. Ma xasutay waxa looga jeeday? Waxaan rajeynaya inaad xasutay. Waxay ahayn articleska. The ayaa ka maqan, the casharada dambe ku imaan doontaa insha Allah. Waa article goormaa la isticmaalayaa, xaggee la dhigayaa? Oo inaga niri maxay? Orderka waa muhiim inaad fahantid, qaabka ereyada la isugu xijinayo, loo order garaynayo inaad fahantid waa muhiim. Waxaa la yidhi meesha la dhigayo waa plus noun, nounka hortiisa ayaa la dhigayaa a ama n. Haddaba nounkeebaa a isticmaalaya, nounkeebaana an isticmaalaya? Halkan ku eegi doona haddii lahaydmo. Wahagaag, welcome to this lesson, welcome to this lesson, kusoo dhawow casharkan, this casharkan kusoo dhawow. In this lesson, casharkan, we are going to talk about, waxaynu uga hadli doonaa waxyaaba ku saabsan using a or an, sida loo isticmaalo a iyo an ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa la yidhi we use, waxaynu inagu u isticmaalaynaa a or an, or waa maxaa laga ama weeye labadan. Waxaynu isticmaali doonaa in front of noun, in front wajahada, of noun yani nounka hortiisa, ama before noun ayaan dhiganaa a ama an. Haddii la yidhahdo articlesku xaggay dhacayaan oo tirahdid nounka dabadiisa ama nounka dhexdiisa, waa khalad. Before noun baad oranaysaa, nounka hortiisa ayaa la dhigaya. Waaya, waxaan filaya positionka la dhigayo inaynu isla fahnay luuqadda grammar ahaan. Waaya, maadaama la nounka hortiisa la dhigaya, haddaba noun oo maxaa tahay? Noun hore ayaan usoo sharaxnay, mar kalena waan ku celinayaa. Noun, nounku is waxa weeyaan waa person, shakhsiyaadka, place, goobta ama meesha, thing, shayada, animal, xayawaanaadka, idea iyo fikradaha. Intaasa waxaa la isku yirahdaa maxay? Noun. Oo nounkisna muxuu ku jiray? Nine parts of speech ayuu ku jiray, xasuuso. Waaya, marka nounka la sharaxayo waa kuwan hortooda ayaa la dhigaya. Casharkii nounkan ka soo hadlayna horena, haddaadan nounka weli si fiican ku dhexgelin, cashar ku noqo, tusaalayaasha nounka ku noqo haddii lahaydno. Intaan baan kaa xusiyey. Note haddaba, a iyo an goorma see loo kala isticmaalaya oo maxaan ku garanayaa nounka a laga horreysiinayo ama nounka laga horreysiinayo an? Maxaan ku garanaya? Waxaa la yidhi if the first letter consonant is, haddii first letterku uu yahay consonant, yacni shibane, oo alifbeetada Ingilishka waa inagii laba usoo qaybinay, xasuuso casharadii bilowgaan soo dhiganay, alifbeetada 26 bay ahayd, waa inagii laba usoo qaybsanay. Kuwa haddaba loogu yeedho consonantiga loogu yeedho, consonantiga loogu yeedho, haddii xarafka nounka ahi uu ka bilaamanayo letter, yani ereyga nounka ahi ama kelmadda nounka ahi hadday ka bilaamanayso xaraf ah consonant, xaraf shibanaha hadday ka bilaabanayso, a ayaad ka horreysinaysaa, a ayaad ka horreysinaysaa. Haddii if the first letter vowel, haddii xarafka ugu horreeya uu ka bilaabanayo vowel uu ka bilaabanayana, waxaad isticmaalaysaa articleka loo yaqaano an ayaad isticmaalaysaa. An, a iyo n waa socota, an ayaad isticmaalaysaa. Waxaan filaya warkaas inuu cadi ayaan filaya. Marka labadaasaa loo qeybiyey, labadaas ayaa loo qeybiyey, rulekii labadaasaa loo qeybiyey. Haddii nounku uu consonant ka bilaabanayo, consonant maxaa loo b, c, d, f, waxaas ku ka bilaabanayo, a ka horreysi. Haddii uu vowel ka bilaab, vowelku maxaa waa shaqaladii a, e, i, o, u, hadduu ka bilaabanayana an ka horreysi. Intaa ma fahanti? Waaya, tusaalayaal aan soo qaadano. A banana, a banana. Banana muxuu ahaa? Waa mooska. Mooska muxuu ka bilaabmay? B. Mar hadduu B ka bilaabmay, maxaa ka horreysinaysaa? A, a. Okay, apple muxuu ahaa? Tufaaxa.
Muxuu laakiin ka bilaabmay? A oo vowel ayuu ka bilaabmay. Maxaa ka horeynaya? An. Haye, a cat, a boy, an egg, a book, a bag, an umbrella, an elephant, a doctor, an orange, a university. Kuwan dambe oo dhan maxay yihiin? Waa noun, waa magacyo. Magacyo ama ha noqdaan shantii mid ka mid ah, kuwa ha noqdo, ama person ha noqdo, ama thing ha noqdo, ama animal ha noqdo, waa magacyo. Waxani mar hadday magac yihiin, sharciga baad ilaalinaysaa, hortiisa ayaad a ama an dhigaysaa. Waxaa ku khasbayaana waa maxay? Waxaa ku khasbayaan idhi xarafka uu ka bilaabanayo nounkaasi. Waa hagaag. Waaya, haddii aad markaa aad ila fahantay ruleka consonant iyo vowelka wax khasbaya, waxaan kugu soo daray hal xaboo dheeri ayaa halkan soo dhigay. Waxaa laga yaabaa xabaddan inaad tirahdid oo macal xabadani university vowel bay ka bilaamatay. Mar haddee vowel ka bilaamatay, maxaa an loogu horreysin waayo? Waxaa jira erayo khaas ah oo marka laga hadlayo articleka ma badna, waa mid ama laba ama saddex weeyaan. Marka articleka laga hadlayo ee la isticmaalayo waxaa ka mid ah university oo kale. Casharadeena dambe ayaan ku arki doonaa reasonka haddii lahaydno. Hadda isku mashquulin, laakiin hadda waxaa isku mashquulisaa qaacidada guud ee odhanaysa xarafka nounka ahi haddii uu ka bilaabmo consonanti, waxaan ka horreysiinayaa a. Haddii uu ka bilaabmo vowelna, waxaan ka horreysiinayaa an, marka laga reebo university oo kale iyo ere erey kaloo khaasa oo aan badnayn oo aan dib ka soo qaadan doono. Waxaan filaya warkaasi inuu cad yahay. Si guud haddii lagu weydiiyo imtixaan ama meel aad wax ka shaq lagu weydiiyana, si qaacidada guud waxaa weeye: haddii aan arko nounku uu ka bilaabanayo consonanti, a baa ka horeynaya. Haddii nounku uu ka bilaabanayo vowelna, waxaa ka horeynaya an ayaa ka horeynaya. Intaa iska xifdi insha Allah. Si fiican baa filnaad fahantay. Waaye, ardayga fagaxay markiiba waxa ku cusub wuu garan doonaa insha Allah. Su-aasha kale aan ku weydiinayo ee maskaxda kusoo dhacaysa waxa weeyaan, haddaynu aadno tusaalayaasha casharadii hore ee aynu soo dhiganay, sentenceyadii aan soo dhignay, haddaynu dib ugu noqono, aynu dib wax isaga weydiino, ila mar walba casharadu marba in baynu sii furaynaa, mar baynu sii furnaa. Hadda kan oo kale markaad eegtid, kan oo kale markaad eegtid, bal u fiirso ereyga cat muxuu yahay? Waa noun, waa bisad. Maskaxda kusoo dhaca markiiba. Maxaa a'dii ama eedii blacktan loogu hormariyey oo ruleka hadda aan dhigayay muxuu u khilaafay baad isweydiin karaysaa. Cat maxay aada ugu hormariyay blackta ugu hormartay? Ama blanket, bustaha aynu soo dhignay oo noun ah, maxaa aadu halkan loo dhigi waayo halkaa loo dhigay? Ruleka marka isma khilaafin, aan ku fahansiiyo. Cat marka la yidhi, blacktani maxay sifaynaysaa? Waxay sifaynaysaa nounkan cat bay sifaynaysaa, ee ma sifaynayso nounkan house ee dama sifaynayso. Bisada ayaa madow, saa darteed adjectivekan ayaa hortiisa la dhigaya. Warkaas maxaa yahay? Adjectivekan maadaama uu sifaynayo bisada sifaynayo, hortiisa ayaa adii la dhigaya. Xasuusno, haddaan meeshan black ooli lahayn oon black bisada la sifaynayn, aadu markaasi halkan iska imaan lahayd. Tan waa tusaale kale. A new blanket, newda horteeda. Newda waa maxay? Waa wax cusub, waa adjective, waa sifeeye. Maxay sifaynaysaa? Bustahan ayaa cusub, saa darteed hortiisa ayaa la dhigay. Laakiin aadan lama dhigi karo verbkan hortiisa. Kan waa verb, soo ma? Verbka hortiisa aada lama dhigi karo, ama lama dhigi karo aada he-dan hortiisa lama dhigi karo, oo ah subjectigii ama ahaa pronounka hortiisa lama dhigi karo. Maxaa lagu yidhi? Nounka hortiisa. Haddii nounka la sifaynayo, shayga sifaynaya hortiisa ayaa la dhigaya. Haddii laba sifo nounkan lagu sifaynayo, laba sifo, new iyo black la samaynayo, sifaha koowaad ayaa hortiisa aada la dhigaya. Ardayga, waxaan kula hadlayaa si advance ah, ila soco. Tusaalayaal kale casharadan ku jireen. Haddaan dib kuu celiyo casharadii, aynu ku noqono oo aynu ku noqono casharada, meelo badan baad ka soo helaysaa, meelo badan ayaad articleka ka soo helaysaa. Haddaad casharadii ku noqotid articleka hadda, kan kale waa maxay? I ate an apple, tufaax soo majid. Maxaa loo isticmaalay an? Sababta waa maxay? Eedan ayaa waxay tahay, eedan ayaa vowel ah oo vowel ayuu ku bilaabmay, saa darteed an ayaa laga horreysiiyey. Adjective wax sifeynaya ma yaalo, saa darteed nounka hortiisa ayuu kale. Soo ma jeedid? Haye, kan kaale, he is a doctor. Dhakhtarkani aadi xagee la dhigay? Hortiisa. Nounka hortiisa ayaa aadii la dhigay. Marka dhammaan waad ka heli karaysaa casharadii o dhan.
Casharadii o dhan dib ugu noqo, casharadan dib ugu noqo. Articleka markaan sharaxayna maxaan lahayn? Articleka specify or identify nouns, wuxuu qeexaa oo loo isticmaalaa xaggee? Nounka. Articlekana waa a iyo an iyo the. The casharada dambaan kusoo qaadan doonaa, lakin casharkani maanta waxaa noqoseeya labadan ayaa noqoseeya. Marka ardayo, ma yahay casharku ituso itaabsii masuukaa fadhiisiiyey bilow ilaa dhamaad masuuka xidhan? Keliya waxaan kaa codsanaya sidaad casharada ugu raaxaysatid inaad casharada hore ku noqotid oo wixii aadan fahminna aad tiraahda casharka macalin ma fahmin oo aad ila soo hadashid ama qolkaad ka soo hadashid insha Allah. Ay isku day, waxaan isku dayi doonaa luqadan inaan step by step inaan meel u saarno, hadday tahay grammarkeeda iyo meel kasta oo ay kasoo geli karto oo qofka ku keeni karta inuu confuse ku wareero. Waxyaabahan yaryar waa waxyaaba qofka xitaa markuu journaal ama wax qoriyo kale, xataa luqad si kasoo yaqaano, hadduusan rulekii aqoon dhibaya oo uu ku fashilmayo. Inahaas ayaan casharkeena kusoo koobaya. Haddii videogan uu soo gaaray, sii share kare, asxaabtaada u share gare. YouTube channelka saar sutar haddaan horey ugu xidhnayna ku xidhno oo subscribe saar. Ballankeenu ardayay oo waxbarta oo shaqaysta, waari mayside wara ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.